Yaalla degmada Kaaraan badankood albaabadoodaas garaacaya oo qof degtaa la laayahay.
Waa sax. Nacam.
Taas maxay dhalin kartaa?
Taas waxay dhicin karta, waxay dhalin kartaa waxa la yidhaha what you call displacement, barakac, dadkii deegaankii deganaa inuu meesha isaga cararo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cali Cumar Cire Cali Askari oo ah aqoon-yahan heerka labaad ka diyaariyey xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda, sidoo kalena muddo 30 sano ah kusoo jiray howlaha waxbarashada dalka iyo iskuullada nidaamiga. Sheekh Cali, soo dhow.
Aad iyo aad waa ku dhowaa barnaamijkan. Idaacadana waa shaqaalaheeda iyo Ogaal TV-na waa mahadsan yihiin inaan la kulmo oon ka wada hadalno arrimaha ay weydiinayaan, insha Allah.
Waayahay Cali Askari, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhaya falal lidi ku ah amniga, gaar ahaan degmadan Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jiray fawdo ay wadaan dhalinyaro da'yar ah oo markaas gaartay heer ay naf u go'do oo ciyaal ciyaal kala dilaan. Marka taas maxaa is leedahay waa ay dhalisay ama waa ay keentay?
Waxaa weeye wax soo jiri jiray waaye. Waagii Maxamed Siyaad Barre waxaa jiray ciyaal la yidhaha ciyaal Fay Cali oo xaafadda Madiina ka bilowday, dabeetana Xamar oo dhan ku faafay. Waana la maareeyey oo dowladii xitaa ayaantii hore horta mushkilad ay kala kulantay, laakiin waa la maareeyo. Waxna waa laga qabto, waa la xiray, waxna waa la askareeyey, waxna waxaa loo sameeyey shaqo abuur. Sidaasay marka iyaga kuwan waaba kasii darnaayeen, sidaasay markaasay kuwaas ay ku degeen. Xasiloodina waa lagu helay. Marka ciyaal Fay Caligaas ujeeddaday lahaayeen wax kale maahayn, khalkhal nabadgelyada inay gaarsiiyaan ay ujeeddada, laakiin dowlad xoog leh oo military a waddanka ka talinaysay oo Xamar oo dhan ka wada talaysiya meel waliba gobollada dalka waa la maareeyey. Waxaana lagu maareeyey awood military iyo mid boolis iyo nabad sugidda iyadoo la adeegsanayo. Ha yeeshee waxyaabaha looga baahnaayo waxay tahay in markaas lagu soo koobo bilo yar gudahooda dhibaatada ka jirta Xamar.
Waayahay Sheekh Caliyo, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa keeni karaa in wiil dhalinyaro ah inuu dhagax tuuro ama cunug kale banooni ku qabsado? Waa la arkay, waa wax la fahmi karo, laakiin naf bini aadana lagu gooyo ciyaal weere ahaan, macnaha maxaa dhalin karaa isleda?
Sideedaba meeshaan saddex factor ama saddex cunsur ayaa keeni karto in wax dhibaato ay keenaan dhalinyarada hadda jirta. Factorka koobaad waxaa waa waalidka dhalay canuga. Waxaa jira waxa la yidhaha socialization ama barbaarin. Canuga haddii lagu barbaariyo diinta oo akhlaaqda wanaagsan lagu barbaariyo oo lagu barbaariyo tacliin oo lagu barbaariyo diinta Islaamka, wuxuu noqonayaa canug oo aad iyo aad u hoggaansan sharciga Islaamka iyo wada noolaashaha iyo amniga iyo istiqraarka. Waa factor. Factorka labaad waxaa weeyaan waa political factor, mid siyaasadeed waa. Waxaa laga yaabaa inay shakhsiyaad kale oo gadaal ka riixayaan oo aan la ogeyn oon loo jeedin inay ay ka dambeeyaan. Waxaa la leeyahay marka invisible enemies, cadow aan la arkayn. Marka taasi waxay keenaysaa marka in ay ku dhiiradaan in wax waliba ay iska sameeyaan, gaar ahaan deegaanadan waqooyi, gaar ahaan xaafadan Kaaran. Marka waxaa laga rabaa waalidiinta carruurta dhasha inay ay xakameeyaan, ragga ka dambeeyana in la ogaado, baaritaan lala galo oo la soo saaro waxyaabahii ujeeddada ay ka leeyihiin, hadday tahay mid siyaasadeed oo guracan, hadday tahay mid mucaaradnimo, hadday tahay mid oo dana gaar ah ay tahay. Waa factorka labaad. Factorka saddexaad waxaa weeyaan in culummadii iyo dadkii deegaanada oo guddoomiyaha degmada, degmo waliba guddoomiye uu leeyahay. Degmadu waa inay tawciye leedahay, waa inay leedahay dadka isu keentaa, waa inay dadka haddii Ilaah ku roon yahay xaafadaha dhallinyarada joogta lasoo abaabulaa, waa in leeswarsadaa ujeeddaday leeyihiin iyo waxyaabaha ka dambeeyo. Ilaa nin midi iska soo qaato, nin iska socdo gowracayo.
Marka adiga waxaa leedahay waalidka eedda saara.
Waalidka eedda saara.
Wuxuu waalidka ka dambeeyo waa deegaanka dadka ka madaxa ah, ama guddoomiye degma ha noqdo ama
Waalidka hadduu cunuga war ka diido, maxaa u xala?
Waalidka hadduu cunug war ka diido, directly waa inuu soo gaarsiiyaa hay'adaha amniga si loo sugo nabadgelyadiisa iyo midda kaloo dadka wax geysanayo. Taasaa la doonayaa. Haddaan saas la yeelin, canugaas wuxuu noqonayaa canug wuxashiya oo wuxuushta uu ka mid noqonaya, dhiig caba, wuxuu rabo iska samaynayaa. Hadda taasina wax soconaya ma aha.
Ka waran cunuga cunug kale soo dila ee nafta ku ga'do ama dhaawac halisa gaara, waalidku gurigu u hooyanaya, ka waran?
Waalidkaas canugaas wax soo dir ee guriga u hoyanaayo, waxaa weeyaan asaga iyo canugaas in la maxkamad la soo istaago. Waxay dadku qabaan shareecada islaamka ay qabto iyo waxa dalka sharci u yaallo in lagu qaado. Arrintaas waxaa laga rabaa booliska, nabad sugidda, militariga, dadka deegaanka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaasha waaxyada, intoo dhan baa laga rabaa.
Waaya, hadda guryihii ku yaalla degmada Kaaraan badankood albaabadoodaas garaacaya oo qof degtaa la laayahay.
Waa sax. Nacam.
Taas maxay dhalin kartaa?
Taas waxay dhicin karta, waxay dhalin kartaa waxa la yidhaha what we call displacement, barakac. Dadkii deegaankii deganaa inuu meesha isaga cararo, dadkii degi lahaayoo guryaha laga karaysan lahaa inaysan xaafadihii soo aadin, suuqyadii iyo dukaaminkii iyo wixii meesha ka jiray inay markaas ay noqdaan wax oo aan ansaxayn oo qofna aan ku noolaanayn, meel baylaha oo cad oo laga kala cararaa inay noqoto. Saasay noqonaysa.
Dadka qaar waxay qabaan aragti ah in wiilasha qudhooda dadka dilaayo ayay qudhooda la dulmiyey oo wax ay mudnaayeen ay waayeen. Maxaa ku suuran karnaa?
Waxaa lagu suurayn karaa haddii dib loo fiirsho raggu waxaa waaye dowladda lafteeda waxaa wax ka saaran waxa la yidhaha socialization, barbaarin. Waa in dadku las warsadaahoo deegaanada baagamuunda waxyi ah oo shaqo aan lahayn in la shaqaalaysiiyo, ninkii waxbarasho raba tacliin in la aadiyo, ninkii raba ciidan inuu galo ciidanka lagu daro. Sidaasaa dulmiga ay ku dulman yihiin. Waana in sidaas dowladda hadda ay ku dhaqaaqdaa oo dhaqan celin iyo u samaysaa shaqo abuuris, waa inay u samaysaa qofkii tacliin raba tacliin inuu aado, qofkii shaqo rabana shaqo in loo yeelo.
Waaya, nidaam waxaa jiro ee degmo degmo ku noqon karto. Hadda ma isdhihi karnaa degmooyinka qaar ka mid ah ee hadda fadqaladaas iyo ciyaal waraas ka jiraan waxay ku weyn karaa degmanimadeeda?
Waa ku weynayaano. Meesha evacuation faarujin hadday timaado oo degmada wax degan la waayo, degmo ma noqon karto. Degmo waxay ku noqon kartaa saddex shay. Kow, xasilooni in la helo, dadkii harmony inuu muwaafaqo yahay oo meel ku wada noolaan karo. Saddex, safety, security guud, amni guud inay haystaan. Saddexdaa shay haddii la waayo, degmo ma noqon karto. Meeshaas waa baaba'aysaa, degmadnimada waa ka baaba'aysaa. Waxay noqonaysaa meel laga wada barakacay oo waxba aan oolin, oo dadkii ku noolaa iyo suuqyadii iyo dadkii deegaankii ay isaga cararaan. Hadda waaba aragnaa dad ka carara xaafadahaasoo xaafadaha kale iska aad, waaba aragnaa, practical aan aragnaa.
Waaya, su-aasha ugu dambaysaa ku weydiiya waxay tahay: maxay tahay doorka aqoon-yahanka kaga aadan wacyigelinta iyo sida loo suulin karo barnaamijka oo ciyaal weerada ah oo halis gaaray, heer dad badan ay u dhintaan gaaray, oo maanta maraayo xaalad khatar ah oo dalka amni darro guud ku sababi kara?
Waxaa lagu samata bixin karaa, kow, waa in dowladda horta ay ayadu ama nin kasta oo masaajidyada tawciye lagu sameeyo, dowladdu inay inaha kala qaado, inayn waxaan fududaysan dadkaana in tawjiih la jiheeyo, loo jiheeyo meelaha haddii Ilaah ku roya fursadaha shaqada ay ugu jirto, meelaha dhaqan celinta, meelaha haddii Ilaah ku roya tacliinta. Saddexda shay in loo waxi waayo. Haddaan saas la yeelin oo dadkan aan la dib loo eegin masaalixda guud ee deegaanka iyo gobolka dhan Banaadir, waa isku dayanaan ciyaalka, mushkiladay keenaysa. Hal degma ma ku ekaanayso, degmooyin kale waxay u gudbayaan. Marka in la fiirsho waayo, waxa la warsado, xiwaar lala yeesho, maxaa ku qasbay dadkan Inay sidan sameeyaan jaamacadihii, iskuullada, maraakista tacliinta, macaahidyada cilmiga laga barto, masaajidyada, dadku in la baraarujin la sameeyo, laysu yimaado, leeswarsado oo daraasaad lagu sameeyo. Horta maxaa waxaan sababay? Xaggay ka yimaadeen? Sidee loo xallin karaa? Dadka aqoon-yahanka inay sameeyaan waayo oo laysu yimaado, dabeetana naqaash haddii laga sameeyo xal guud loo helo. Haddaan xal loo helin, meeshaas waxaa dhibaatadaasii kordhaysaa.
Cali Cumar Cire Cali Askari oo heerka labaad ka diyaariyey xiriirka iyo diblomaasiyadda caalamiga ah ayuu ahaa, sidoo kalena ah mara Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah ka badan ku jira arrimaha waxbarashada. Sheekh Cali, aad
Aad iyo aad idinkaa mudan, idaacadan mahad celinaya idinka.